Oo Muusiya anaguba gadaal baan idinka soo sheegi doonaa wixii dambe soo kordhaa. Waxa laga yaabaa isagu inuu ku horreeyo idiin sii sheego, anna iclaanka halkan aan idinka siiyo wixii dambe soo kordhaa. Laakiin labada iyadu midkaayana diyaar maaha. Isna wuxuu sheegay in 5-tii sano, 2 sano wax ka badanoo muddo kordhinay ay mid subxaan Allah tahay. Anna waxaan sheegay caaqilnimadii inaan wareejinayo mid subxaan Allah tahay, 7 sano inaan halkaas un qaaqda soo hayo. Labada iyada xilba waa dhan yihiin, way naga dhanta. Haddaa maqlaysaa, bilaha yare hadhay ee 13-ka Nofembar inta ka harsan ayaanu an labada yad caaqilba idinla joognaa, shar iyo khayr waxaan wadanayba. Haddaa maqlaysaa, labada caaqilna dee kala nasiib badan oo caaqilkaasi xoolo fara badan fara badan fara badan buu hayaayo. Waxaan filaya intaasun baanu wada leena. Mushkiladii hore dalkana waanu wada lahay, maantana dejinta waanu mas-uuliyad baa naga wada saaran labada iyaduba inaanu inta ugu dambaysay gebagabada dalka u dejino. Dhaqaalana waa intuu Muuse noo hayo. Aniga Muuseba retire baanu gelaynaayo, caaqilkaa kale ayaa qarashkii noo hayo. Intaasun baanu wada leenahay. Mushtarku wada galaya iyo saaxad kaloo siyaasadeed wada qabanaya iyo company wada samaysanaya, aniga caaqil Muuse intaasun baanu wada leenahay. Dhaqaalana waa intaa Muuse iyo hayo. Marka dhawaan dalkaan isugu imanaynaa, meelaha iyaga xaraf iyo meelahaasaan iskaga shaaxayn doona haddii Rabbiga Raxmaanka ralli ka dhigo. Laakiin u diyaar garow waan idin leeyahay campaignkii doorashada. Bixiya dhaqaalaha, xafiisyada inagaa furanayna. Qof kasta xafiisku furto halkan ha iga soo sheego: heblaaye hebel hebel, magaalada Burco, xaafadda muxuu ahaaye Maxamed Cali, xafiiskaasaan ka furay, waxaanu nay dhalinyarada. Xaafadda muxuu ahaaye Kenyada xafiiskaasaanu ka furnay, waxaanu nahay maxay City Plaza, xafiiskaasaanu ka furnay. Magacaagoo saddexan, xafiiskaad furto, sawirkiisa iyo goobtaad furayso intaba iisoo diiwaangeli. Idaacaddan ayaanu kaaga mahad celinaynaa oo aanu codkaaga sare ugu qaadaynaa. Dhiiranaan baad u tahay dadka intiisa kale. Qof kasta oo xafiis fura, tuulo, degmo, magaalo, isagoo rinjiyeysta, diyaariya, muxuu ahaaye campaignkii u diyaargaroobaa, halkan ayaynu ka wada daadihinaynaa. Buugga xafiisyada gobolada, magacaago saddexan iyo xafiiskaad furtay halkanaynu ku diiwaan gelinaynaa, oo aan jecelahay inaynu ka wada shaqayno arrintaas. Wixii ay idaacadda Radio Alcadaala idinla berber istaagayso, hiil hoo, media taageero, intabana idinka hagran maayo, waayo dadka dadaala waxaynu jecelahay inaynu dadaalka kala wada shaqayno oo aynu qeyb weyn la wada berber istaagno. Laakiin waxaan idin leeyahay, xafiis aynu tegayno oo aynu odhanayno xafiis ha laynoo furo waa ceeb. Waa sanadkii guusha. Qof walba wax ku darso guusha imanaysa, qof walba wax ku darso isbeddelka imanaya. Xafiisyada inagaa furanayna dhammaan gobolladoo dhan, dhammaan dalkoo dhan. Waa inta ka aad ku darsanayso ee tacabkaaga ah. In yar soomaydaan shaqaynin, in yar soomaydaan ordin, in yar soomaydaan halgamin. Ummadda isbedel doonkoo dhani in yar soomay halgamin. Xaafadan caaqilka u hayna in yar soomay halgamin. Laakiin waa waktigii aynu xafiisyada furi lahayn. Qofkii qurba jooga isagoo xafiis fura, tuuladu ka soo jeedo, degmadu ka soo jeedo, magaaladu ka soo jeedo iyo xaafadu ka soo jeedana, isaguna haynoo soo gudbiyo halka kan: hebel hebel oo xafiis heblaayo furay. Halkanaynu iclaanka iyo tartanka iyo loolanka aynu idaacadda ka daadihinaynaa. Qofkii xafiis fura, waxay noo hadhay waa 7 bilood. Waxaa laga yaabaa xafiisku inuu $100 noqdo. 7-daa bilood halkaad ku shaqayso waaba $700 inta doorashada ka harsan. Wax weyna isaga dhigina. Haddaad adigu leedahayna contribution ku bixi, guri yaroo nusbaloona, mid ka sii weyn, mid ka ballaadhan, mid sabada, mid wajahad ku yaala, degmo kasta. Ololaha campaignka laynoo sheegaya waa bottom up approach, waa dadku inay community ahaan u kacaan oo ay iyagu shaqaystaan oo ay qayb weyn ka wada noqdaan. Xafiisyadaas waxay naga tarayaan ololaha campaignka, qaybinta calamaanta, waxay naga tarayaan diiwaangelinta, weydiinta kaadharka, uhuunta, su-aalahay dadku doonayaan in looga jawaabo. Oo dadku wada siyaasi maaha, population baa ku jira, maataa ku jirta, shacbi baa ku jira. Goobta laga codaynayo qofka kaarhkiisa waxa ugu qoran, ma A baa ugu qoran, ma B baa ugu qoran? Waxaas oo dhan ayay naga caawinaysaa. Marka qofkii xafiis fura ama laba xafiis fura ama saddex xafiis fura ha inoo soo gudbiyo si aynu u ogaano inta targetkeena xafiisyadu intaa inoo maraya. Waa xafiisyada ololaha campaignka. Ummadda isbedel doonkaynu markaa ku wada shaqaynaynaa oo aynu qeyb weyn ka wada noqonayna. Idaacadda Radio Alcadaalana baahiyaha xafiisyadaasi ay qabaan ee contributiona ee aan la awoodin ayaynu isku dayaynaa inaynu kabno oo aynu berber istaagno oo af iyo adin midna aynaan kala habin. Marka qodobka waan idinkula dardaarmaya.
Waxaad igala soo xidhiidhaysaa nambarka idaacaddeenna xagga sare ku qoran haddaad diyaar u tahay inaad xafiis bixiso oo aad adigu rinjiyeyso. Haddaanad rinjiga haynin, macaleesh, idaacadda idin siinaysa rinjigii iyo kuraastii. Laakiin haddaad guri bixisay weeye oo tiraani gurigaas ayga dhana, markaad rinjiyeyso, calankiiyo boodhkii ku samayso, xafiiska degmada heblaayo, xaafadda heblaayo, luuq walba laba hadday jaar noqdaan ceebi kuma jirto. Dadkaa ku ololeynaya, dhallinyaradaa ku kulmaysa, dumarkaa tegaya, qaybaha noqonaya. Arrinta kale iyaduna faa'iidada weyn le waa ururada bulshada ee dhisan. Xaafad kasta iyo degmo kasta waxaynu ka rabnaa dumar diyaara oo iyaguna abaabulaya. Hooyadu waa ta carruurta kicinaysa, hooyadu waa ta ninkeeda diiwaan gelin odhanaysa soo codeeyo olole, hooyadu waa ta carruurteeda saameyn ku leh. Marka haweenka, ururada haweenka ayaynu u baahannahay degmo kasta inay kacaan oo ay qayb ka noqdaan beeshan caaqilka u hayo dhammaan ummadda isbedel doonka, cid kasta oo iyadana qayb ka noqonaysa. Marka oo doorasho unan iska nidhahna maahae, doorashadu waxay leedahay project dhan oo ballaaran oo in lasii diyaariyo ay u baahanto oo aynu qayb ka wada noqono. Guushu waa shaqo, guushu waa tacab, guushu waa indhaadayg, guushu waa joog, guushu isdhiibitaanku xal maaha, iska fadhigu xal maaha, isdhigashadu xal maaha, qalbiga daalan ee give upka xal maaha, doorasha ma dhacayso xal maaha, Muusaa soo laba rogaan celino wax kaluu keeni doonaa xal maaha. Xalku waxa weeye doorasho inay dhacdo, wixii soo rogaal celiye iyo caqabadahana la qaado, wakhtigeeda ay timaado. Laakiin diyaar garowga, ololaha, campaignka, nidaamka iyo dastuurka waa taa. Waa kuwa imika labadii gole baarlamaanka uu Doctor Cabdiraxmaan hogaaminayo oo isbahaysigu hogaaminayaan oo shacbiga iyo ganacsatada iyo culimmada iyo ummaddii Somaliland oo isugu tagtay xeerkaa dhinac dhigtay ee dhammaysay. Caaqilkii na waa kaa saxeexay oo isna dee waxa weeye meel uga tagaa maba jirto arrinta iyada. Oo waqti Somaliland waabay taagantayba, xaalad adag bay taagantay oo loo baahan yahay in hore looga socdo oo lasii taagnaaday. Wax hadhayba ma jirto dee, dhinac walba waa khalaas. Marka kaarka furitaanka xafiiska, dhismaha ururada bulshada iyo wacyigelinta reer miyiga. Reer magaalku waa dadka Ceerigaaba jooga iyo kuwa Burco jooga iyo kuwa Berbera jooga iyo kuwa Hargeysa iyo Borama jooga. Saaka qof la wacyigelinaya waa yaryahay, waayo waxay la socdaan miidiyihii, telefishinadii, idaacadihii, wariyayaashii, waaqicii dalka ka jiray. Laakiin dadka aynu u baahannahay inaynu xafidno waa dadka kala daadsan ee reer hawdka. Markaa qof kastoo isbedel doonobu energyga ugu weyn saar hawdka. Marka ololaha diiwaangelintana kaadharka ugu badan ee gudaha dalka yaalla halka ay ku maqan yihiin degmooyinka xafiisyada laga furaya ha ogaada. Usiikum nafsii wa nafsakum, Garxajisow, inaynu dhaqaalaha bixino, inaynu dhaqaalaha bixino oo odayaal, madax dhaqameed, culimo, ganacsato, hablo, haween, dhallinyaro, odayaal, inaynu ardaa walba inta ku qoran aynu dhiibno. Waa intaan idinkula dardaarmayo. 7 sana aynu halkaa ka xiiqaynay, waxaynu doonaynay doorasho ahayd. Caawa hadday timina Garxajisoo lacagta soo bixiyaynu 7 sano, 7 biloodoo dambe aynu wadnaa markaaynu ku xiiqnaa. Miyaanay ayaan darra ahayn, walaalayaal? Miyaanay ayaan darra ahayn? Waa iyo ardaaga ugu horeynaya ee intii lagu qoray yarayd isagu bixinaya ee gudbinaya ee xaraynaya. Waa intaynu u baahnay inaynu bixino. Ganacsatada beelweynta Garxajisna waxaan leeyahay, 33 sano albaabkay kadinka inta furtaan unbaa rusheynayseen. Saaxadda siyaasadda kama qayb qaadataan. Ragga xarfaanta ku ahay waa beelweynta Habar Awal iyo Habar Jeclo. Saaxadda siyaasadda dhaqaalahooda, tijaartoodu ay ka qayb gasho oo ay influence ku sameeyaan, ama waa la muuqda ama waa la maqan yahay. Intii hore xoogagaal baan ahaa, waxay dhaqaalaha bixiseenna xoogagaal baan ahaa. Halkan haddaan malaa ka sheegana dadku wuu sooxayaa, in la sooxana ma rabo, cayba la astura. Waxaan leeyahay, fulow guri ku dhaweyde, fulow guuli ku dhaweyde. Qof waliba wuxuu gashaday buu leeyahay. Ganacsatada qabiil walba leh ee reer Somaliland, dhaqaalaha isbeddelka ay gashadaan iyo serviceka adeega dowladnimadu ay bixiso waxa bixiya ganacsatada qabiil walba leh reer Somaliland. Fulow guuli ku dhaweyde baan leeyahay. Waa dhammaan ganacsatada middleka iyo kuwa sare ee beelweynta Garxajis ay leedahay. Guushu maanta idinku dhowday, guushu maanta idinku dhowdaye, gala bangiga oo bixiya dhaqaalaha. Ganacsatada middle classkana waxaan leeyahay, u diyaar garooba inaad qaybtiina ka qaadataa ololaha campaignkana. Waan idinku celcelin doonaa, in badan baan idin sheegaya.
Xafiis shidaal laga shubto waa ceeb. Xafiis dhaqaalo loo doontaa waa ceeb. Oday dhaqaalo loo doontaa waa ceeb. Gobol dhaqaalo loo doontaa waa ceeb. Guddoomiye dhaqaalo loo doontaa waa ceeb. Reerkii dhaqaalaha bixin lahaa hadduu isagu dhaqaalo doonto, wuxuu doonayo wuxuu diidaya garan maayo. Waxaynu doonayno iyo waxaynu diidayno midba garan mayno. Isma qabato xafiis dhaqaale loo doonto iyo beeshaan ahay oo waanu dhisaynaa. Qof Habar Jecla ahi dhaqaale uma doonanin, xafiis loo furo uma doonanin. Mucjisooyinkii iigu weynaaye waqtigii Siiraanya sharaxnaa waxaa ka mid ahayd inan Habar Jeclaa ayaa reer la joogto, $50 bay qaadanaysa. 50kii dollar ay qaadanaysa bay gabadhii ku tiri, Axmed Siiraanyo ayaa ololaha bishan la hesiiyey. Waa waqtigii $50 hablo ku shaqaynayay, malaa imika boqolyax bay ku shaqeeyaan. $50 waa sharaxaadii Axmed Siiraanye. $50 iyadoo ay leedahay ayay kaga qayb gashay Axmed Siilaanyo iyo Habar Jeclo iyo Aadan Madoobe inay 7 sano dalka ku xukumaan. Qof baahani gob maaha. Innagoo jeebka lacagta ku hayna yaynaan ku gumoobin inaynu bixin weyno oo qof waliba wixii ku soo baxay u bixin waayo. Gobonimada inantaasi ay dhalisay waxay noqotay inahay Habar Jeclo aanay noqon la xukumayayaal, ay noqdaan dad markooda dalka xukuma oo xilku meerta noqdo. Laandheeranimo wey wataa laandheeranimadu waa $50. Iska daa dadka guryahooda iyo balodhadooda iyo hantidooda iibi. Idinma lihi xisbiga idinka halkaa soo gaarsiiyey haddaa tin G36, laakiin waxa wacdinayaa maaha inta bixisa, waa inta tiraahda keena. Xaggee la keenaya? Keena, keena, misma qabanayso. Maxaa la keenaya? Maxaa la keenaya? Xukuumadaha wax la weydiiyaye mad xisbi mucaarada oo la dhisayo oo adiga oo reerkiini adiga lagaa sugay dhaqaale inaad bixiso, inaad tira xafiisii furo, shidaal igu shubo, xoola keen. Mucjisooyinkii igu weynaa wuxuu ahaa waagii 2017-kii, yar baan idinka sheekeynaya, ayaa nin soo ag fadhiistay qolada xisbiga. Qofkaasi ciddiyey muhiim maaha inaan idiin sheego. Dabeetana wuxuu yidhi, gobol heblaayaan tegaya, waan soo ololeynaya. Ninkaasi qorbuu ka yimi. Dabeetana anoo koonaha sheex ku cabaya, waa markii aan xisbiyadii waxaa ku dhex jiray, sheex ku cabayaan, maasha Allah, bigdha dee. Haddaa shaw ninkan wuxuu u fadhiyaabaa lacagtii uu degmadooda kaga soo ololeynayay. Ninkuna waa xaafadeena. Wuxuu markaa isagu inoo tilmaamayaa inuu reerka waxu qabanayo ama waxu faa'iideynayo, lakiin wuxuu sugayaa lacagtii lagu ololeynayo. Maqlaysaan? Waxaanu tegaynaa degmadaydiian iyo hebel iyo dhowr gaadhaan wadanaayo, waxaanu ka soo ololeynaynaa degmadaydi. Wadaad ka soo ololeynaysaa, waaba degmadaadii. Haye, odaygu waa odaygii xaafadda, adaa lagaa sugayay lacagtiisii inaad gol ku ololayso, shidaalkii adaa lagaa sugayey. Haddaanad haynin dee suuqa ka soo qaado, bakhaarada u tago, waxaad tirahdaa waanu shaqaynaynaaye, annaguna gaarigaanu energygii baanu haynaa, naftii baanu wadnaa, adna dhaqaalihii bixi. Bakhaarkan suuqa ku yaalla u tag, ka soo qaad shidaalka. Kaalinta shidaalka weydiiyo, waxaad tiraa ku darso shaqadii reerkaanu haynaa, adna meheradii baad sii fadhidaa, annaguna shaqadaanu haynaa. Laakiin maxafiiskii iyo halkii shaqada loo bahayo lacagta in la geeyo ayaad lacag u doonaysaa. Waa mucjisooyinkii iigu waaweynaa, waana sababahan idaacadda idinku furay, inaynu nahay ummad qaaba qawsayn ku jirto oo aan geeridii nebigaba ogeyn. 2017-ka wixii kala dhacay waxaa ka mid ah waryaarheen warkaca.